President Trump signed that bill yesterday, ending the record 75-day partial government shutdown.
Donald Trump ayaa ugu dambeyn u hogaansamay qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa, wuxuuna saxiixay sharci lagu karantiilahayo ICE oo looga karantiilahayo dhaqaalaha dowladda in ay wax ku yeeshaan. Waxaa sida aan ognahay uu Donald Trump saxiixay DHS uu u saxiixay in fundka loo fasaxo, laakiin hay-ada kooban oo keliya sida FEMA, kuwa masiibooyinka, iyo weliba isheegay sidoo kale kuwa airportada ama TSA keliya ayaa fundka loo fasaxay. Waxaana fundka loo diiday ICE ama Immigration and Custom Enforcement iyo weliba CBP oo ah kuwan Border Patrolka ah ama xuduudaha Mareykanka u xilsaaran inay ammaanka xuduudaha ay sugaan ayaa loo diiday ama fundka laga hor istaagay. Sidaa ognahay, DHS ama Department of Homeland Security, wasaaradda ammaanka ee gudaha ee Mareykanka, waxay u qeybsataa ilaa iyo dhowr waaxood. Waaxyahaas ayaa markaa dimuqraadiyiinta waxay go-aamiyeen in laga wada hadlo qaarkood. Ilaa iyo hadda in laga wada hadlo la sugahayo qolooyinkan Republicaanka ah ee waxay ay ka dhihi doonaan, balse hadda si toos ah uu Donald Trump ugu hogaansamay, qalinkana uu ku dugay in ICE laga karantiilo fundka kasoo baxayo dowladda federaalka ee Mareykanka iyo weliba sidoo kale gobolada loo gaarsiinahayo. Balse sidaan ognahay, waxaa fund gareyn laga yaabaa inay fund gareeyaan qolooyinkii cunsuriyiinta, balse taasi ilaa iyo hadda la islama gaarin oo si dhaba looma xaqiijinin, balse waa laiska sii ogyahay inay fund gareyn doonaan qolooyinkaas. Balse hadda Donald Trump ayaa si toosa ugu hogaansamay dimuqraadiyiinta. Qolooyinkan ICE, sida aan ognahay, la iskuma fahmin ilaa iyo hadda baarlamaanka Mareykanka la iskuma fahmin, balse ajendahan hadda Donald Trump uu saxiixay ayaa si xoog ah ee awood ugu yeelanahayaan qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah, maadaama ay dabada ka riixahayeen in ICE iyo weliba CBP oo ah qolooyinkan cunsuriyiinta ah dadka beegsanahaya shacabka ah. Sidoo kale ICE oo la ogyahay in ay muwaadiniin toogteen ayaa qolooyinkan micnaha iska caabin waayeen. Si kasta oo ay yeeleen inay hogaansamaan ayayna danta ku qasabtay kadib 75 maalmood oo shutdown ay ku jirtay hay-adan si guud. Haddase si partial ah micnaha loogu ogolaaday ama temporary ah ilaa iyo laga gaarahayo sidoo kale kalfadhiyada kale ee soo socdo ee sida la sheegay laga wada hadli doono ICE iyo weliba CBP oo ah Border Patrolka ama kuwa u xilsaaran xuduudaha iyo weliba isheegay in ay ilaaliyaan soo galootiga iyo waxyaaba noocaasa, iyo weliba ICE oo sidoo kale fundka looga jaray sababo waaweyn oo ah ilaa iyo hadda in sidoo kale ay dhuumaaleysanahayaan qolooyinkii toogtay ee ICE ka mid ahaa, toogtay muwaadiniinta lagu kala magacaabo Renee Good iyo weliba Alex Pretti oo kale ah nurse ama kalkaaliye caafimaad, iyo weliba sidoo kale Renee Good oo ahayd hooyo oo ilaa iyo hadda xataa qolooyinkan ICE baabuurkeedii ay la carareen ee soo celiya sidoo kale laga laayahay. Marka waxay ka dhigan tahay in micnaha isheegay fundkan laga cancelay qolooyinkan ICE iyo weliba CBP ayaa waxay ka dhigan tahay in micnaha isheegay effective ay noqon karin, tallaabooyin aysan horey u qaadi doonin gobolada lagu daabulahay, sidoo kale malaayiintii doolar ee ku bixaysay qarashkooda inay micnaha dadka guryaha ugu daataan, waxyaabahaasi oo dhan ayaana jiri doonin. Sida aan ognahayna, bishii lasoo dhaafay waxaa la nusqaamiyey ilaa iyo micnaha isheegay 500 oo askari ayaa lagu soo reebay. Waxaana la sheegay in ilaa iyo 300 ama 200 oo horey ay u ahaayeen gobol kasta intaasi ay joogeen lagu soo celin doono, ayay sidoo kale sheegeen mas-uuliyiinta reer Minnesota oo xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin iskugu jiro. Balse arintaasi ayaa sidoo kale ineffective noqon weysay oo qolooyinkan ICE ayaa marba marka ka dambeysay, sida aan ogeyn, si yar si yar gobolka Minnesota ooga baxayay, weliba gaar ahaan magaalada caasimada labaad ee ay xooga saarahayeen, tabartoodoo dhanna iskugu geeyeen, maadaama Soomaalida ugu badan ay joogaan halkan magaalada Minneapolis ay joogaan iyo weliba guud ahaan gobolka Minnesota ay ku dhaqan yihiin. Waxyaabaha ugu waaweyn oo micnaha qolooyinkan loo soo dirayna ay ahaayeen in Soomaalida lacag bay xaday la dhaho, dad illegal ah Section 8 micnaha ku wada joogo wadanka Soomaaliya wixii soo burbur. Donald Trump waxyaabaha ugu waaweyn oo suuqa uu Soomaalida u geliyey, Soomaalida loo geliyey oo mar kasta uu ku maago ayaa ah tuuganimo. Micnaha way jiri kartaa waxyaabaha qaar, laakiin waxyaabaha Donald Trump uu sheegaya kabadbadis wey. Qof walbo ama shaksi kasta ama every community oo Mareykanka ku nool ayaa sameyn karo tuuganimo iyo xatooyo iyo waxyaaba noocaas. Waxaa lasoo bandhigay, sida aan ogeyn, bilihii lasoo dhaafay ayada oo micnaha i sheegay sidoo kale qolooyinkan dimuqraadiyiinta iska caabin ama iska celin ay muujinahayaan Qolooyinkan Republikaanka iyo weliba kuwa ugu cunsurisan ee Donald Trump sidoo kale campaignkiisii aada ugu soo ololeeyay ayaa waxay soo bandhigeen, ayaga oo sidoo kale listiga ku jiro xatooyada, in daycare intay sameeyeen haddana hal hal shaksi, ayaga waaba group iyo Soomaali iyo waxaas weeye gobolka Minnesota, laakiin ayaga shaksi shaksi intay daycare fake ah u furteen, xitaa aana ilaa iyo hadda datadooda la helin, balse qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay wacad ku mareen isla sida ay ku sameeyeen dimuqraadiyiinta ee loo beegsaday in loo dabageli doono markii ay midtermka sidoo kale ay ku guuleystaan Donald Trump, sidoo kale impeachment lagu sameyn doono, shuruucda iyo waxyaabaha uu saxiixaya sidoo kale laga hor istaagi doono. Wax yar muuqaalkan aanu isla daawano.
President Trump signed that bill yesterday, ending the record 75-day partial government shutdown. The bill restores funding for the Department of Homeland Security that includes key agencies like FEMA, Secret Service, and TSA. This came just ahead of a critical deadline when emergency funding for thousands of workers would run out. Now, this excludes future funding for ICE and Border Patrol, which is, of course, how this whole thing started, with Democrats demanding changes to immigration enforcement. That will still have to be addressed in the coming weeks. But the effects of this record breaking shutdown are still being felt, as TSA says that more than 1,100 officers quit when we saw those massive lines at airports nationwide. An agency spokesperson says that replacements require up to 6 months of training.
Waxaa la qiray in micnaha airportada aysan intaasi ka badan sii xirnaan karin. Sidoo kale shaqaalaha ugu badnaa abid, ilaa iyo 1,100 qof oo shaqaalaha ka mid ah, askarta sheegay airportada baaritaanada sameeyo, security-ga iyo ammaanka airportada sugo, in 1,100 wax ka badan oo ayaga kamid ah ay shaqada iskaga tageen. Sidoo kale waxaa la sheegay replacement ama in dib loo soo celiyo ayagii shaqada waaba ay ka tageene, in kuwo kale la train gareeyo inay qaadanayso ilaa iyo 6 bilood. Ilaa iyo 6 biloodna micnaha doorashooyinkii midtermka within that frame timeka ama waqtigaas gudihiisa in doorashooyinkii midtermka sidoo kale loo dareeri doono ama campaignkoodii uu already bilowday sidoo kale la ogyahay. Marka uma saamaxayso inay effective noqoto sidii uu Donald Trump ugu talagalay, oo ahayd in communityyada ama dadka micnaha ishaga shacabka ah la beegsado oo sidoo kale laga hor istaago inay codeeyaan. Sababaha ajendayaasha ugu waaweyn oo waxyaabahan loo keenaya sidoo kale ah inuu Donald Trump micnaha ishaga kahortag uu ku sameeyo dimuqraadiyiinta, weliba gaar ahaan Soomaalida oo semberi doorto qolooyin dimuqraadiyiin ah, maadaama sidoo kale Soomaalida iyaga ay dantooda ka dhex arkeen. Ayaa Donald Trump mar kasta wuxuu isweydiiyaa ilaa iyo dad Soomaaliyeed oo Mareykanka ku nool oo nus milyan dhaafahayo, 600,000 dhaafahayo oo shaksi oo Soomaaliya Mareykanka daafihiisa ku nool, oo hadda 1 milyan kusii dhadhow sida aan ognahay ama statistica iyo weliba baaritaan xitaa adiga aada samayn karto. Ayaa micnaha isheegay Donald Trump wuxuu ogaaday inay significant ama muhiim ay yihiin codadkaas, uuna u baahan yahay xisbigiisa. Taas daraadeedna uu Soomaalida ugu horeyntiiba u beegsaday, uuna ooga bilaabay Minnesota, weliba airportada iyo ICE inay guryaha ugu daataan, airportada kuwa ka dhoofahay la qabto iyo weliba kuwa soo degahayo. Waxyaabahaasi oo dhan uu oga dan leeyahay si uu reduction ugu sameeyo ama uu u yareeyo Soomaalida iyo weliba dimuqraadiyiinta guud ahaan codbixiyayaasha ah. Sidoo kale sababaha SAFE Act uu u keenay oo doorashooyinka uu rabo in la bedelo, ID kaare la qaato, dad baasabooro lagu qasbay inay soo samaystaan. Soomaalida qaar inta badan dadka sidoo kale dimuqraadiyiinta iyo weliba inta badan 50% wax ka badan dadka Mareykanka ayaana haysanin baasaboorka Mareykanka, oo dhalashooyin iyo sharciyo kale ee hoos hoose, driving licenseno isaga sidoo kale iyo weliba sharciyada kale ee ka hooseeya baasaboorka iska isticmaala, maadaama aysan wadanka ka bixin oo aysan u baahnayn inay safraan ama businessyo kale ee daafaha caalamka aysan sidoo kale ay ku lahayn. Marka taas la ajrigeed kaararkii lagu codeyn jiray oo dhan Donald Trump wuxuu hor istaagaya waxaa weeye inuu ku force garay dadka inaysan micnaha isheega u suurtagelin sidoo kale inay codeeyaan. Haddii ay noqoto inay hadda baasaboor samaystaanna, waqti dheeraad ay qaadanayso. Sidoo kale systemka maadaama ay gacanta ku hayaan, say rabaan ay ka yeeli karaan ama slow ay ka dhigi karaan, sidoo kale inta doorashada ka dhiman ee xitaa dhaafin karaan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada nala wadaag. Sidoo kale muuqaalka like noo saar, nagu soo biir channelka oo nagu support garay inaad subscribe saarto aad ayay muhiim u tahay. Waana mahadsan tahay.